Haddaad buudh gashato way ku googo'ayaan oo kale, magarasa, waa kulayl aad u fara badan weeyaan. Marka dacas bay dadku gashadaan Yurubta joogaa marka ay tahay summerka. Videoga maalintii soo duubay like, oh, dacas baad gashatay, flip flops baa la yidhahdaa, waa dacas. Dacaskana lagu inay ku neefsadaan baa la rabaa, waa sax. Laakiin maanta waa Daa'uus iyo reerkeedii oo halkee bay u socdaan? Annagu maalin kasta we have something going on in life. Nolosheenu saasay u wareegtaa, maalin walba waxbaa maalin walba jira, maalin walba meel baa laga soo buuqayaa, maalin walba meel baa laga soo hadlayaa. So Asmadaa uu soo dabagaabkeedii iyo koofiyadii kusoo buda, cadceedda iska qarinaysaa. Badaarta yana kaaga dhicin baan isleeyay. Marka waxaan u socnaa meel dabaal ah, aniga iyo caruurtayda iyo ninkayga. And he took the day off today. Maalinta off buu soo qaatay ninkayga because he couldn't resist. He was like, aniga ciyaalka ku soconay, aniga gabdhaha yar baa tegaynay meel dabaal oo aad u fiican baan tegaynay oon ka garaysanay. Laakiin wuxuu yidhi kulayl qurux badan baa maanta jira, ma ka maqnaan karayo. Xaajiga waa isa soo diyaariyay. Markaas he was like, "No, no, I'm coming." Ah, ah. Ina mari baa iri, xaaji, aniga ad meel lama ku kala hadhayna, geerin baa ku kala hadhaynaaye, biyahaanu cagaha gelinaynaaye, ina mari baa iri. Marka halkaasaan u soconnaa, waxaan rajaynaya inaad nala socon karaysaan annaga oo cadceedsanayna oo biyahana badaha cagaha gelinayna. So come with us, guys. Da, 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 da. Waa xiiqay, ka waran walaa, waa gaboobay lugta maalin kasta. Waxaan isleeyahay markaad wadankii timaado. Do you wanna go down? No. Shall I hold you here? Ah, xagga hore igu qaad bay leedahay. Xagga waa kuwa ay hor socda xaajigii iyo gabadhaydii. Oh my God, waan gaboobay hooye, waan gaboobay, war isuga, waan gaboobaye. Dacas baa la xidhan yaa ka dhacday. Of course dacas baa la xidhnaanaya, waa summer, cadceedu waa kukaa. Waxaa inantaydu waa weynaa.
Qolkan yari waxa weeyaan qolalka yarare maaragta lagu cadceedsada weeyaan. Qolkanaanu kiraysanay because alaabahaagan waad iska dhigdhigan kartaa, sharaabkana meel baad dhiganaysaa, waxaad cuntadaad cuncunaysaan ku cunaysan. Dadka kale banaanka ay joogaan, laakiin waa la karkareeyaa. Qolalkan yar hadhna wuu leeyahay, sababtaasaan u kiraysanay annagu. Wataatii caaliis iyo heese macaan ba meesha laga qaadaya. Heesta idinma furi karo because waxaan diidanaya YouTube-ka copyright waxa la yidhahdo uu leeyahay. Marka copyright-ka in lagu qabtaan diidanaya, saasaan voice over idinku dul sameeyey.
Cuntooyin aad u macmacaan oo laga cunana meesha way leedahay. Inkastoo cuntada sugitaankeedu ay tahay 45 daqiiqo, waayo dad badan baa jooga oo waa ku dhibaataysnayn inaan waqti dheer sugno cuntada, laakiin eventually waan helnay cuntadiinina, waana loo keenay. Cuntada intaan yara cunaayay baan anigu ku yara raagay oon meesha meelaha maaragtayna aan wax idin yara duuduubayay, markaasay iga lumeen reerkii. Laakiin insha Allah waan helayaa. Hadda waan soo raadiyey kolley madaxyadooda halkaasaan ka waanigaa ka arkay, waanigaa helay ninkaygii. War xaaji, halkeedii iga lunsanayd, xaaji waa ku raadinaya, kumee? Waa kuwana isagiiyo inantiisii halkan ka boodboodayeen. Inantii kale way weynaatay, waxay kortaa waxyaalahaas oo warwareega leh oo korka sare ku yaalaan. Baashaas ilmaha waaweyn baa koraan. Gabadhayda weynta baasha way taqaana, soo bahalada way kori karaysaa keligeed, laakiin tan yar keligeed la-aanteed meel lama lagaga tegi karayo. Waa sababta marka iyada uu la joogo. Inantii kalena dee waa taasoo iyada iyo saaxiibadeed baa meelaha kasoo boodaya, boga boga bogtaa ka haya ee bahalada iska soo tuuray. Xaajigayga laftirkiisu guduhu ciyaalka yahay, mogti qalbi caruur weye. Caruur haddaad maqashay, wallaahi waa caruur weye. Isagoo raaxaysanayaan idin tusaya hadda markuu bahalada yarar soo laga soo siibto uu fuulo, sida ilmo yaroo ciyaal u jecelayin uu fuulo. Laakiin waxaa la yidhahdaa mar walba ruuxdaadu inay yaraataa wanaagsan oo aad waqti fiican qaadato oo adoo faraxsan aad noloshaada noolaato.
Kol qofka sida weyn usoo silbana, eeg siduu wareega ninkayga, bal eeg siduu wareega. War dhabarka ha ka jabin, war ha ka jabin dhabarka, waka waxba kama gelin dhabarkan aan ka jabin buu yidhi. Waka isagoo iswareejinaya ayuu meeshaas ka soo tuuray. Inantayda iyo saaxiibadeed baa ku xigay. Inantayda cawaayda loogaye ma iga disha, iga jabisa. War na inanta iga jabin, na iga jabin, khayrkay tegi doontaa. Waa kuwa kusoo booday iyagina. Alla hooye, margigay kugu dhufatay, madaxay kugu dhufatay. Alla waa kan xaajigiina. Alla ilaahow daadaa, maxaad faraxdaan walaalayaalo, waxaa maxaad u korteen, u korteen. Anigu halkanaan inantayda yar biyaha iskala jirayaay. Inantayda yar baa biyaheeda yar iska joogtaa wanaagsan, ma garanaysa. Qaybtan aynu joognaan xaaji, xaajiga waan soo kaxiyey. Waxaan idhi, xaaji, bilaa lugaha anigu faa'iide iima haayo walaalow, haddaad luga beesho waa laygu qasli doonaa, bay hoofyo badan iyo rag badan oo Soomaaliya iga ruwaayadsan doono oo dhihi doona ninkii caddaanka ahaa waa kaa luga beelay iyo hadda wax kugu falaya, saasay igu odhan doonaan, ha iga dhiman baan idhi xaaji. Wataa inantii Asma ahayd oo iyadana isoo qaawisay, mudh iyo candariir iyo siday tahay bay iska soo dhigtay oo waayo waa cadceedsanaysaa. Weligaa baan ku lama uumiyo bahashan. Haa, waa la soo gashaday dharkayga dabaashi baan anigana soo gashaday. Halkaasaan afiyo balow.
Soo idhi, ma garanaysaa, dee biyihiina waan soo galay, laakiin in badan waxaan isleeyahay wax qari, wax qari baan isleeyahay. Alla, maxaad Soomaaliya waxun u qarisaan, walaalayaal? Maad nadaysaan aanu fiidiyoyo caadiya idiin soo duuduubnay, annagoon idinka baqanaynin. Intaa waanu annagoo isqarinayna, madaxa ku qabanayna, meel kolba qarinayna, meelba asturayn un baan idin soo duubaynaa. Bal ka war, Ilahay baan idinku dhaarshay. Haddaba ma jawaan baan isgelinaa? Ilaahay baana lehe. Haye, wakaa way dhacdaa maanta, maanta way dhacdaa, igu qaata. Beritoona dhici mayse, igu qaata. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta igu qaata, waayo waa ma garanaysaa nolosha ka mid.
Iminkana waxaan kasii tegay xaajigii iyo Alicia. Waxaan u tegay inantaydii yareed oon biyahan wax ugu tuuray. Bahalo yarar baa jira oo biyaha lagu dhex tuuro oo ciyaalkanan ay raaraadiyaan. Alicia qaylinaysa markaa igu dulqaata. Markaa maxaa la yidhahdaa, markaan codkan ku duubaya igu dulqaylinaysa. Markaa waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, bahalo yarar oo biyaha loogu dhex tuuro oo ciyaalku si ay dabaash si fiican ugu bartaan way raaraadiyaan. Iyada iyo caruurtii kale way galeen ee da'deeda ahaayeen, kabacdina way raadinayaan oo waxay raadinayaan bahalkan gudaha ku jira. Way laadahay weli, way soo hafatay, way soo baxsatay. Aaway, aaway, aaway? Waxaan meeday sida boolada sidaa u galo, ma garanaysayay, soo hel baan eray inaadeer macaan. Waa bahalo yaroo dhalaalaya, biyaha hoostooda way ka dhalaalaan markuu qofku quuso. Quusitaankaa lagu baraa ciyaalka.
Assalaamu calaykum, waan idin salaam. Cadceedan aan ka kacabis, cadceed baan dhahay qabata. Gurigaan imiday, marka halkan aan ku cadceedsays lahaa. Iska ilaaba codka banaanka ka qaylinaya, diyaarad baa meelaha soo degtay iyo garan maayo. Halkan yar bal aan fadhiisto, aan idinka dabageeyo. Maanta maalin wanaagsan baan soo qaatay, faamiligeygan waqti fiican la soo qaatay, waanu soo raaxaysanay. Cadceed badan oo aad u fara badanna way dhacaysay. Haddaanu guriga kusoo laabanay, cunta yar baanu dubanaynaa. Waxaan isiri markaa intuuna gobol ku dhicin maalmahan dambe, waayo videoyadeed waxaan soo dhigaa xilli dambe, waayo waxaan sugaa inta ilmuhu naga kala seexanayaan inaan video edit gareeyo oon soo dhigo. Waqti dheer bay igu qaadataa. Sababtaa daraaddeed baan videoyada in kala raagaa, igana raalli noqdo baan leeyahay. Waxaan isiri markaa videogan hore ugu soo dhig, markaa cashada iyo waxaan duubayana beritolan idin soo dhigi doonaa. Waxaanu dubanaynaa hilib. Waxaan jeclay maalintan oo kale inaan hilib duwano. Hamburger baanu cunaynaa, cunto caafimaad daran baan maalmahan cunaynaa, laakiin ii dulqaata, summer weeye. Asmadii tiri waan isdhuubayaa, weli isdhuubitaankii waan wadaa, laakiin dhibaata kaasoo dhexgelaysa maalin walba mogti oo dee noloshaasaas maalinba dhibaata kaasoo dhexgelaysa wallahi waar. Midha kale doonaya inaan idiin sheego dadkaygii waxa weeyaan, hadday idin dhibayso qaawanidu, anigu qaawanida walaalo waa Ilaahayna dayahay soo hanuuniya, ma garanaysaa? Waan iska yara qaaqaawanay, aan iska qaaqaawanaaday. Maanta kani it was another level. Dharkada baashan gashanahay, markaa kan aan dharkada baashan gashanahay hadduu idin dhibayo, walaalayaalow, comment ii reeba: "Asmaay, waana dhibay, waxani waa too much, taageerahaygii baanu nahay, naga jooji" dhaha. Ballanna weeye, videoyada noocaas oo kale idinma soo dhigayo hadda kabacdi. Hadday okay idinla tahayna, walaala, dee waa okay, because anigu wixii aan normally aan gashado haddii aan iska sawiro oon soo duubana, waxbada iguma kala duwana aniga ahaantayda shakhsiyan. Maxaa la yidhahdayey, Ilaahay hortiisa waxaan ka gashanahay baan anigu biniaadanka hortoodan ku gashadaa. So waxaan qaqariye iyo iska qari waa Soomaali iyo waxaas mar walba iguma jirta aniga. Laakiin hadday idin dhibayso, dadkayga welibana aadka ii taageero, waan idin jecelahay. Amarkiinu, maxaa la yidhahdaa, hadalkiinuna waa amar. So absolutely waa iisoo sheegi kartaan, waa tuurayaa, meel fog baan ka tuurayaa. So waxaan idin leeyahay inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan baan idiin sheegayaa. Vlogayga vlogga ku xigaan wuxuu noqon doonaa isqurxinta. So waxaan isku dayaa maalin isqurxinta ah, maalin sheekooyinkiya iyo maalin vloga oo noloshayda ah. Sidaasaan u kala qaybay saddexda maalmood, waayo way igu adkaanaysaa hal maalin inaan, ma garanaysayay, aan maalmana sheeko wado, maalmana aan, ma garanaysaa, qurxinta wado, maalinna aan sidaa wado. Intaysaa noqon lahayd maalin dhaaf, maalin qurxinta ah iyo maalin, maxaa la dhahayay, vlog ah iyo maalin sheekooyinka hablaha Soomaalida ay la soo wadaageen. Qaarkood welibana waabad yaabaysaanba. Gabadhii igu dambeysay hadda sheekada ii haysa, sheekadaasaa ku xigi doonta vlogan. Aad bay u murugo badan tahay, mana joojinayo hablaha Soomaalida sheekadooda, waayo isbedel badan ayaynu bulshadeena ku keeni karnaa. Waxayna noqon doontaa cibaaro iyo cashar bay u noqon doontaa dadka dambe iyo generationka dambe. Waxaanan anigu wish garayn lahaa inaan arki lahaa gabadh Soomaali, diyaarad bay dul socotay, sorry guys, inaan heli lahaa gabadh Soomaaliyeed oo sidaydoo kale uga hadli karaysa ee nolosha khibradaheeda intaanan godad badan oo nololeed aanan kusoo dhicin. Laakiin waxaa muhiim ah, maadaama gabdho badan hadda bannaan kusoo baxayaan, culturekii la odhanayay ceebta iyo shameka la odhanayayna aynu kasoo gudubnay. Waa alxamdulilah baan leeyahay. Soo sheekada la socda beritoole. Bye, waanan idin jecelahay. Maca salaama guys.